Waddani baynu nahay.
Waxaa arrintaasi horseedaysa mar labaad inaanu kursiga ku soo celino haddii Ilaahayna soo mar labaad diyaar ma lihin.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo maalmihii ugu dambeeyeyba kormeer ku mariyey qaar ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa, kulamana la qaadanayay taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ee xisbiga, islamarkaasina xafiisya ka furayay degmooyinka, ayaa maanta gaadhay degmada 26-ka Juun, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, kuwaasi oo lulaya calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku qaylinaya ereya ay ku taageerayeen xisbigaasi. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa markii ay gaadheen degmada 26-ka Juun waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigaasi, iyagoona xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga ku yeelan doono degmadaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya degmada 26-ka Juun, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin islamarkaasina ay barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Mahadnaqayaa dumarweynaha xaafadda degmada 26-ka Juun oo ilaa xalay halkan u helanaa oo soo jeeday, oo dadkii ku qanacsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay mar labaadna in la doorto diyaar sooma yihin? Diyaar sooma yihin? Waxaan leenahay Muuse celegaa ha jabo, weligaa liici maysid, bir adag baa tahay, bir filii ka soo hadhay baa tahay. Wixii dalka ka dhaco dhan ilaa iminka kamaad idiin, waayo nin adag baa tahay, ninka lagu ka baxsan lahaa dalka. Waxaa arrintaasi horseedaysa mar labaad inaanu kursiga ku soo celino haddii Ilaahayna soo mar labaad diyaar ma lihin. Waan soo dhawaynaynaa mar walba, mar walbana waxay naga reeban cayda iyo aflagaadada haddii Ilaahay yidhaa.
Annagu haddaannu Juun nahay diyaar baanu nahay inaan xusbiga soo saarno. Soo diyaar ma nihin? Soo innagu diyaar ma nihin? Haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, soo xusbigeenna ma soo saarno? Innaguma Waddani baynu nahay? Xaafadeenna miyaa la soo galaa? Soo isku heellan ma nihin? Soo dad isxiqaamay ma nihin?
Kormeerkan ay qayb ka hayeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya hoggaanka sare xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxay uga mahad celiyeen dadka ku dhaqan degmada 26-ka Juun siday u barbar istaageen xisbigooda, iyagoona ku dhiirigeliyey in marka doorashada la gaadhay ay u codayn doonaan xisbigooda iyo musharaxoodaba.
Maanta xisbigeennu wuxuu furayaa degmooyinkii, ololihuu inoo dambeeyaa. Innaga xisbigeennu waa calaamaddeedu waa labada gacmood aysa saaran. Ma aha xisbiyo kala socda, ururo kala socda ma aha. Innagu hal mid baynu nahay, musharaxeenna iyo guddoomiyaheennu waa labadii mujaahid, saasay isugu lamaan yihiin. Waxaynu samaynaynaa innagu cid kala caayi mayno, cid kale aflagaadeen mayno, walaaltinimaynu ku dhaqmaynaa. Codkuna waa meel. Cidda idin soo marta waa salaamaysaanun, laakiinse codku waa halkee? Kulmiye.
Ee xisbiga Kulmiye ee 26-ka Juun, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii sida weyn uga shaqeeyey inay maanta xafladdan inoo suurto gasho, oo aan xalay toole, habeen hore iyo intii ka horraysayba aan ka seexanin. Si gaaraan ugu mahadnaqa xisbiga Kulmiye iyo axsaabta kale ee reer Somalilandba. Waxa ay ku tartamayaan codka dadka. Dadkuna waa garanayaa kii dantooda ka shaqaynaya ee shalay ka shaqaynaya, halgamayey, dowlad dhiskoodii ka shaqeeyey iyo dibidhiskoodii, maanta ka shaqaynaya sidii waddanku ictiraaf iyo horumar u heli lahaa. Kaasaad idinku la shaqaynaysaan, u codaynaysaan, degmaahana aynu soo dhoweyn.
Kastood samayseen, tacab kastoo xisbiga Kulmiye aad geliseen, in midhihiisa ay ka muuqdaan qarannimadeenna, in midhihiisa ay ka muuqdaan horumarka dalka ka socda. Dalkeennana waddada horumarka wuxuu qaaday maalintii xisbiga Kulmiye tirada ku guulaystay dowladdeennii Kulmiye hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Biixi iyo xukuumadda iminka jirtaana waxay sii wadaan waa geediga horumarka.
Degmada 26-ka Juun ama xarunta Kulmiye ee 150-ka, dadweynaha halkan jooga, ama dhallinyar ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay siday u soo dhoweeyeen hoggaankoodii xisbiga. Ololihii xisbiga weli lama gaadhin. Maanta waxaynu xadhigga ka jarinnay xafiiskii Kulmiye ee 26-ka Juun.
Juun
Waxa weeye waa xaafadda ugu sarraysa Hargeysa. Waxaa la doonayaa inay muujiso mowqifkii aweligeed ku jiri jirtay oo ahaa akhlaaq, wanaag, da soo dhowayn, inay taa muujiso voodkaa, inay number one ka qaadato akhlaaqda iyo wanaagga. Waxaan kaloo doonayaa inay number one ka qaadato voodka, inay vooteeyaan oo inta qof isdiiwaan gelisaba qof keliya aanu maqnaan. Hadduu qof keliya naga maqnaado, waxbaa inaga maqan. Waxaan idinku dardaarayaa in qof wal oo kaar qaatay oo codayn karaba oo deggan xaafadda 26-ka Juun iyo ka kala gaari kartaan ee ehelkiina ee meel kale joogaba inaa u sheegtaan inuu Kulmiyo u footeeyo sidaa walba ugu footayn jiray. Ballankeennu waxa weeye inaynu Kulmiyo soo saarno.
Xisbigeenu inuu guulaysta Ilaahay aynoo aqbalo. Ilaahay waxaynu doonaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhiga kii sarreeye dalka xukuma mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay 26-ka Juun waxaad sheegateen awoodahaad ku leedihiin degmadiinna iyo xisbiga Kulmiye inaad u wada midaysan tihiin, idinkoo ku dhawaaqaya layskuma jira Juun baanu nahay. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay haweenka xisbiga Kulmiye ee aad u taageersan. Codku wuxuu ka yimaadaa haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay barbar bay ka baxdaa, waa bakayla qareen.
Degmo aad u qurux badan oo wanaagsan oo dadkeedu abaabulan yahay oo dadkeedu yihiin dad codkooda wax ku goosto oo codkooduna meel yahay. Codkiinu waa halkee? Waa idiin mahadnaqaynaa, hadalka badin maayo.
Waxa weeye madaxweynuhu kaynta u galay, waddanka uu soo shaqeeyey, dadka halkaa hortayda tuban oo yaryar oo maxaan ku haddii Ilaahay ka dhigo ka qaxay waddanka oo barakacay ayuu u soo shaqeeyey, waddankii hee u xoreeyey. Isagaynu ugu celinaynaa, soo maaha? Cid la barbar dhigi karaa miyay jirtaa?
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, kuwaasoo uga mahad celiyey taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada 26-ka Juun sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Adnaquna waa waajib, waxay waajib u lahaayeen 17-kii codkii 26-ka Juun meel buu ku yaallaa uu ku qoran yihi kii 26-kii Juun. Kaa horta marka ugu horraysa horena waa looga mahadnaqay, 26-ka Juun waanuga mahadnaqay. Doorashada labaad ee aynu doonayno inaynu mar labaad xusbiga Kulmiye ku guulaysto, waxaynu doonaynaa inaa ugu celisaan. Codkii shalay meel buu ku qoran yihi.
Ku soo noqdo mawduuca maanta, halkay dheesha iyo kubaddu joogto waxa gagaa lagu dheelayaa wey. Waxaynu joognaa goob doorashaynu joognaa, xisbigii Kulmiyaynu joognaa. Waan idiin mahadnaqaynaa. Goob ka mid a goobaha magaalada Hargeysa waa 26-ka Juun, soo maaha? 26-ka Juun, soo maaha? Oo magaceedu caan yahay oo Ilaahay caan ka dhigay oo aynan la sinayn dhulka inta kale oo dhan aanan la sinayn. Juun soo maaha? Ilan waa calanka halkii laga taagay iyo taariikhdii la taagay iyo 26-kii Juun magacaasay sidataa, soo maaha? Madaxweynayaasha Juun baa soo saarta, madaxweynayaasha Juun baa soo saarta. Axmed Siilaanyo madaxweyne ka dhigtay, Madaxweyne Muuse Siilaanyo ayay madaxweyne ka dhigtay. Maantana mar labaad Juun yay madaxweyne ka dhigaysaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Doorashada shan iyo aynu gelayno 13-ka bisha Nofembar aynu ololaheeda bilaabi doonno dhowaan, laakiin xafiisyadeena iminka aynu sii fulayno waxaynu u soconnaa waa maxay? Waa inaynu mar kale madaxweyneheyna doonano, soo maaha? Waxaa walaalayaal go'aan inoo ah codkeenna inaynu bixinno, aynu si xaraga u bixinno oo aynaan codka la seexan, oon codku naga habsaamin. Codka ciddaa siinaysana waa taqaanaa, soo maa? Miyaa laguu sheegaya codka ciddaa siinayso? Degmada 26-ka Juun cidday u codaynaysa maa loo sheegaya? Miyaa loo sheegaya cidday u codaynayso? Loo sheegi maayo, way taqaan, soo maa? Waa madaxweynahooda, soo maa? Waa madaxweynaha hore u doorteen, soo maa? Soo mar labaadna dooran maysaan? Xitaa dooranaysaan waa taqaanaa, laydiin sheegi maayo, laydiin sharxi maayo, waa taqaanaan, soo maa? Madaxweynaheena ku suntan inuu ictiraafka aynu u baahannahay keena biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna wuu ku garab geli, waanu keeni doonaa biidni Illaahi tacaala.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.